Baa ku dhahay, iska ilow baa ku dhahay. Waxaas ma is ilowsiin kartid, isma raacsiin, waa israacsiisa noloshan dhan. Horta mid taasaa kaa leeyahay, gabar qalbada kusoo jebisa waa qof walba oo Daarooda ka dhex arkaysaa oo gabar ah. 10 jeer bay tiri saaxiib baa la tahay. Naa wallaahi Habi halkaasa iga maqlaysaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Habi kool intaa isla korno weligay inaana 5 minutes isla hadlin. Soo inaad ertay maaha, saaxiib ma nihin. Ayada darteed cuqdad ah ka soo qaaday baa aniga xalay igula dul dhacday. Anyway, anuu Puntland baa ka imid, Boosaa ka imaaday. Qofka ahayna waa la garanayaa shakhsiyadeyda. Nin waa la googoosan karaa social mediahan intaa ka fogahay nin, yes, wax waa iska dhigi karaa, laakiin wallaahi gabar inaan la googoosanaynin, welibana GP ah, weliba social media hadda dhow soo gashay, no way, lama googoosanayo. Ee inaad waxaa ku leeyahay, aniga adi il iyo aragti baa naga dhaxaysa, waana isku imaan doonaa, waana is arki doonaa. Halaasaa kaaga baxaya. Marka haddeer walaa markaa marqaantid oo qaad aa kasoo dheragtid, aa qaad cuntid oo aa mataqaanaa toolasamada aa ku jirtid, qaadku markuu kaa baxo cirka ayay san tahay. Annagu ragga sida shaatigii baa nagu kala bedelnaa. Reality waa kaala hadlayaa. Ragga waa kala bedelaa. Ani anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaah baa kugu dhaariya, waa macaan haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay ayaa kaaga hiiliyey gabar kaloo Majeerteen oo ku dhahaya naaya na adeertay ku dhahayay baa hal mar uu Habi doortay. Adiga Habi yaa aa qalbada kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisa, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallaahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ilaa isku kay qarxiya inaa wax kaa sheego oo ku caayo oo wax ku dhaho maana jeclayn, sababtoo ah ma jeclinayaha ani inaa la googoosto wax iska dhaho. Maanta u dambeysa ani rag baa la googoosanay dhahayay. Ani nin yaas wax waa dhihi karaa, laakiin naag waxaa jeclaa inaa gacanteyda iskaga celiyo. Wallaahi I'm so sad, saaxib, inaa waddanka kasoo maqanay. Waana imaan doonaa Muqdisho, waana soo caga dhigan doonaa, lugahaygaana ku imaan doonaa. The day of day, maalina maanta ahayna. Waxaa la yidhi qofna qowl baa xira hadal, nina meher baa, naagna meher baa xira, nina qowl baa xire. Maalina maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anuu ma aqaani intii social media layska cacayo, laysoo hor fariisto, in laysla qoslo, la dhaho raalli oo luuqa intii layska dhaho, hadhow laysla leefo oo TikToka kaamirada intii laysku soo aadiyo laysku dhedhejiyo. No, taa anuu mid taqaano ma ihi. No, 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 anuu noocaas ma ihi. Anu run baa kuu sheegaya. Gabadh yaraydo aa intaad tiqaantiqayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futo futo meesha uu u fariisatay. No, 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 anu noocaas ma ihi, saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya ama anaa calafkayga qaadanaya. Only true, that's true. Taas reality horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga snow mii tihid walaa waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd 0.5 markii la sameynayay? 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad u lahayn. Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo. Amsusa waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi karaa, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin, sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxayaa. Labana ragga ilma adeertaya social media ay haysto, haddaa aan life ku jiro aan ka hadlayay baa sheegaya. Anihuda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xiran, waayo ani Facebook baa kasoo bilaabay. Ooyee gaabi hooy, wiilka hurdo ka kaabi cazaam layse. 10 sano, 10 years Yaa 10 years baa social media ka xabad ridanaya anuu aan ku jiraa maanta. Dadkana waa ii kala soocan yihiin, ma fahantay? Afartiinan xanuunsan oo sarkhadaysan oo nolosha ka dhacsan waxaa leeyahay ragga ma jarteen yaa oo aniga i haysta. Waxaa leeyahay wiilashiina siwaaqroon iyo raggiina siwaaqroon oo aniga i daawanaya, adeer gacaliye, adinkaa weeye wax karbahayga imaan lahaa oo u jawaabi lahaa maanta waa adinka, ma fahantay? Adinkaa kuwaana inku daynayaa. Soo baxa baa idin leeyahay, iska daaya kalluunka anaa ku dhex jirtaan walaal macaan iyo baddaana habeenku saaxanaysaan intaad daysaan. Yaa teeda kale gabadha yartaa kusoo noqda, Fatuush ha iga dhex arkin ani. Fatuush haddaad jeceshahay oo rabti inaa la heshiisid walaal, shalay baa intaa ciwaan GB intaa qaatay baa ku caynaysa gabadhaa ceesh wada cunteen oo walaashaaya oo meel bow macaan waa kusoo qabanayaa jini baryo aa meel ku wada ceeshteen baa intaa gashay ciwaan yar dhex gashay baa caynaysay oo aflagaadaynaysay, ma fahantay? Horta adiga malakumoodkaaga haddaa soo raadsatay gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi. Boosaasaa ku dhasho ka imaaday, xaafaddaa kasoo baxayna Ridwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Boosto laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody. Qofka ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye, ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. Marqaankana yuu kaa tambadinin. Isxaji baa kule intaa kuu imaanayo attention baa raadinaysaa qol walba inta qof anaa nin albacaan ah u taagana u jooga yaa kula goosgoosanaya. Qof marqaansan baa ta every night qaad ku fadhiya iyo shiishad cabaye. Walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qaban baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anuu la googoosan karnaa? Ilaah baa nalehe, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriya baa ahay, naag rag tafaa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraada baa ahay. Anuu dhoocilaa yararkaa walaal macaan cag baa ku hayaa. Waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahdo mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana ma aha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso taqsiin u taagan tahay soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Qofta waxaa tahay giftarada laga iibiyo. Soo qof noocaasa aniga isku meeqaam ma noqon karno, meelna ma wada istaagi karno, ma fahantay? Hadalka uu kuu soo gabagabeeyey, aniga iyo adiga il iyo aragti baa naga dhexaynaysa. Welibana Xamar baa kugu imaanaya, meel aanan u dhalan, noloshaydii aana teginin baa intaa ku imaado baa ku kala calaf qaadanaynaa oo ku dilayaa kumelihiya, waa ku kala calaf qaadanaynaa baa kuleeyahay. Sababtoo ah gabar yar inaa u booteeyo oo hadallo dhaho, walaahi wabilaahi watallaahi, aargacaliye, caawa hadalkaasa xaal igu noqonayaa oo lay u qabsanayaa, sababtoo ah aniga la iguma baran dhoocil yar inaa la googoosto, la jaqjaq dhaho. Anyway, kasoo gudub walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, habina ma ihi, wiilkaa yaroo habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhahaa, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun, ma fahantay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar intaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinaysa, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallaahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, gows dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteyda intay live soo kortay ku dheesho ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii hor fiir igu hor niikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mana ihi qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, hadaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, holac baa soo waana gubanaysaabaa ku idhaahday. Dib oo dambana kaa soo hadli maayo. Hadda Hudaha iga soo hadasho, waa kaasaa aniga ha ii soo jawaabto. Wuu kusoo diray miyaa? Huda adiga u jawaab baa lagu soo yiri miyaa?
Naa kama haraya kan, waa dhabayaa. Hadduu dhintaana ka harayn, hadduu nool yahay baana ka harayn. Hadduu dhintana, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, uu iga hormaro. Hadda idiin sheegaya, 7000 oo qof baa igu daawanaysaan. Queen Jabra hadduu iga hormaro oo uu iga hor dhinto, meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, samaacad baa la dultegayaa maalintaa bowdada, maalintaa xumaa ama saxaasoobay ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay boodadu i qaawaneed, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo. The day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inaana ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa. Meel ku qoro. Cunug yar aniga waxay dhahaysa khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya, waxaasaa mataqaanaa toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaashaha ee waan ku yidhaahday adeer gacal iyo u dhiman jira gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Ma Nairobi baa joogtaa, intaa soo baxday ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeruhu intaasay kula egyihiin. Maa ninka iska celisa markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaa toole isku maa sukuurad intaa soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aa dhahdid soo soconiyow. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaa toole Nairobina waa la sheegay. Oo niyow dadka haddaadan iska celinaynin oo aadan meel iska saaraynin, koodii hore lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi waa tallaahi, 10 nin hadday qabato, 10 ya waxaa leeyahay hayadee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay. Ereykii ugu dambeeya, gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii la soo duubayay oo futada saa ugu aadinayo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi, haddii lagu qaban lahaa afkaasaa ka nooshaa, afkaas sida hudo loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay.